Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida weyn, waxaanaynu muuqaalkeenan insha Allah ku eegaynaa Qaadiriyada Soomaalida. Dariiqadan Qaadiriyadu waa dariiqada ugu mugga weyn ee ay raacsan yihiin dadka deggan dhulka Soomaali weyn ee Soomaali, Canfar iyo Oromoba lihi. Meel kasta oo aad dhulkaas ka booqatana waad kula kulmaysaa xarun ay xertoodu ku leedahay iyo magaca Sayid Cabdilqaadir Jaylaani oo meesha aad cagta dhigtaba kaaga horreeya. Inkasta oo uu kusii daba yaryahay deegaanada Soomaaliyeed waayahan xuska suufinimada iyo qadiyadaheedii, taasna ay keensadeen cidhiidhiga iyo cadaadiska bulshadaas kasoo fuulay dhinacyada nolosha, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhinacyadii bulsheedba. Ruux kastana hamigiisa ugu horreeya uu noqday jidiinka wixii uu marin lahaa ee dheefsan lahaa. Duruuftaasna ay u dhex raacday bulshadaas Soomaaliyeed duulaan calmaaniyadeed oo heer dowladeed, heer gobol ilaa heer degmo gaadhsiisani. Dariiqadan Qaadiriyada waxaa Soomaalida geliyey muhaajiriintii ka hayaamay Yeman iyo Xadramuut ee degay Muqdisho, Saylac, Berbera, Baraawe, Marka iyo magaalooyinka xeebaha ee kale, waxaana ay horseeday isku xidhan bulsheed oo diin ku dhisan kana dhexeeya dadkii magaalooyinka iyo baadiyayaashoodii. Waxay Qaadiriyadu si rasmiya u dhex qaaday geyiga Soomaaliyeed waagii 1819-kii markii uu xarun uga aasaasay Sheekh Ibraahim Xasan Barre deegaanka Baar Dheere. Balse kacaankan cusub ee waayahan ee Qaadiriyadu waxa uu si rasmiya u soo bilaabmay 1909-kii miilaadiga, waxaana ka qayb qaatay culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Ismaaciil Almuqdishiy iyo Sheekh Suufi. Haddii aynu eegno sooyaalka Sheekh Cabdiraxmaan Saylici, waa Sayid Cabdiraxmaan ibnu Axmed Assaylaciy oo Qaadiriyada ka tirsanaa, waxaana uu dariiqada ka laqimtay Sheekh Ismaaciil ibnu Cumar Almuqdishiy. Sheekh Cabdiraxmaanna waxa uu ku talax tegay oo ka hirqaday aqoonta suufinimada iyo habdhaqankeeda iyo ka bogashadeedaba. Waxa uu sidoo kale ka dhargay oo ka jibbo keenay barashada afka Carbeed, waxaana uu ku soo biiriyeyba iyada lafteeda aqoon iyo ogaal uu ka mid yahay kitaabkiisa Xadiiqatu Taswiif, waana dhigane manhaj ahaan iyo qaab ahaanba ka agdhowka Ibnu Maalik ee loo yaqaan Laamiyatul Afcaal. Sidoo kalena waxa uu leeyahay kitaab la yidhaahdo Fatxu Latiif calaa sharxi Xadiiqati Tasriif. Waxa uu u beedhay sheikhu dhanka alifaadda, waxaana uu banka abuuray dhowr kitaab oo uu ka mid yahay mid uu kaga faalloonayo siirada iyo sooyaalka nebiga oo kooban oo dhalashadiisii ka hor ilaa dhimashadiisii ah. Waxa uu sidoo kale dhigane ka banka abuuray siirada iyo sooyaalka Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani, isaga oo ka faalloonaya halka uu ku dhashay, xilligii uu Baqdaad galay iyo arrimihii ay ka Xuseen ee ka tibaaxeen dadkii la xilliga ahaa ee karaamooyin ahaa. Balse arrinka ugu mudnaa ee waariyey xuska Sheekh Saylici waa dhanka gabayada, oo waxa uu ku gebiyey oo geeraaro ka sameeyey afka Carbeed, isaga oo ilaalaynaya qaafiyadda iyo dhismaha maansada, kuna dhaadanaya oo joogtaynaya carabidii fasiixa ahayd iyo hadalkii xeesha dheeraa ee balaaqada lahaa. Meelaha uu ka gabiyo ama arrimaha ay gabayadiisaasi daaran yihiinna waa kuwo ay ka maansoodaan suufiyiintu, oo badankoodu waa nebi ammaan, tirinta mucjisooyinka nebiga sala allahu calayhi wasalam, u iilashada Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani iyo saalixiintii, iyo ku baaqista akhlaaqda iyo anshaxa kooda wanaagsan, u boholyowga iyo daltabyada u haysa Najdi iyo Xijaas, iyo xajkii iyo booqashada Madiina iyo aragga jinka. Geeraaradaasna badanka waxaa la qabtaa xilliyada farxadaha iyo ciidaha iyo dabaaldegyada suufiyada iyo xuska Caashuuraha ee habeenkii dheelminta nebiga, habeenka Laylatulqadriga, salaada Jimcaha dabadeed, iyo siyaarooyinka ama maqaamyada loo sameeyo waarsiinta iyo jirsiinta xuska dadkii haldoorka ahaa iyo culimmadii wanwanaagsanayd ee dariiqada Qaadiriyada. Waxa uu caan ka ahaa oo awooddiisu ay saameyn ka lahayd deegaanada waqooyi ee Soomaalida, gaar ahaan qabiilka Isaaqa dhexdiisa. Isaga iyo Sheekh Aweysna Berbere ayay ku kulmeen, isaga ayuuna ka qaatay dariiqada Qaadiriyada. Sheekhaa Saylici ahina waxa uu ku dhintay deegaanka Qalinfuul ee jiidda Ogaadeenka sanadkii 1883-kii miilaadiga oo ku aadanayd 1299-kii hijriga. Ilaa haddana qabrigiisii waa la siyaartaa. Laga yaabaa boholyowga iyo xamaasadda Soomaalida u haysa inay dib u hantaan dhulkii Herar iyo Ogaadeeniya inay sabab u tahay in badiba culimmadii indhaha u ahayd bulshada Soomaaliyeed ay halkaas ku aasan yihiin, sida Sayid Maxamed Cabdalle Xasan Saylici, Imaam Axmed Gurey, Imaam Nuur, Sheekh Abusarbaay.
Haddaynu iminkana isla eegno sooyaalka Sheekh Aweys Alqaadiri, waa Sheekh Xaaji Aweys ibnu Xaaji Maxamed ibnu Maxaad ibnu Bashiir oo u dhashay Baraawe, madhabkiisuna uu yahay Shaafici, dariiqadiisuna ay tahay Qaadiriya, caqiido ahaana Ashcari ah, kuna aasan Biyooley. Waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedda Baraawe 1263kii hijriga oo ku aadan 1846kii miilaadiga. Noloshiisa waxa uu ka bilaabay ardaynimo uu dugsi qur-aanada wax ka baran jiray. Ugu horreyntiina waxa uu qaatay oo ka laqimtay dariiqada Qaadiriyada Sheekh Cabdiraxmaan Saylici, balse waxaa la tibaaxaa in Sheekh Saylici laftiisu uu u yimi dhimashadiisii 2 sano ka hor, dariiqadana uu ka qaatay ardaygiisii isaga. Waxauu nolosha ka bilaabay diinbarasho, kadibna uu adeegista dadkii wanwanaagsanaa ee waayahaasee cabsida ku sheeganaa, waxaana uu u socdaalay dhanka Baqdaad. Halkaas ayuuna kaga soo laqamtay dariiqadaas Qaadiriyada sheikhii ka dhaxlay hoggaanka dariiqadaas, Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani, oo ahaa Sheekh Mustafe ibnu Sayid Salmaan. Sheekhaas ayaa markii uu baray dhismihii iyo jiritaankii dariiqadii Qaadiriyada u soo diray dhulka Soomaalida, Kenya, xeebaha Bariga Afrika, Tanganika iyo Sinjibaar si uu dacwaddaas ugu baaqo. Magacii Sheekh Aweys wuu baahay kadib markii uu kusoo laabtay Banaadir, waxaana uu ka mid noqday dadka milgaha iyo maamuuska kula jiidaas ee uga qaateenka ah, balse caanimadiisaasi waxa ay gaadhsiisay heer laga aamino arrimo diinka baxa oo nin deegaanka xeebaha ku noolaa ayuu sakaraadkii geeridu qabtay. Dad ayaana u qabsaday in uu hanti aabbahood ka hayay. Arrinkii markii uu kululaadayna waxa uu gaadhay suldaankii Sinjibaar ee Sayid Barqash ibnu Siciid. Suldaankaasina markii ay dhacdadaasi ku adkaatay waxa uu amray in arrinka loola tago Sheekh Aweys, isaga oo ku tibaaxaya inuu isagu xal u helayo oo uu awoodo Sheekh Aweys inuu soo nooleeyo dadkii dhintay. Waxaa sidoo kale jira arrimo laga soo wariyo Sheekh Aweys oo ay ka mid yihiin in Sayid Axmed ibnu Idriis laftiisu uu kusii bushaareeyey oo dadka uga yimaada dhanka Banaadir waxa uu ku odhan jiray: "Ma idinku jiraa qof reer Baraawe ahi?" Haddii ay yidhaahdaan haa, waxa uu ku odhan jiray: "Waxaa Baraawe ka soo bixi doona weli ka mid ah weliyada Ilaahay ee waaweyn, magaciisuna waxa uu noqon doonaa Sheekh Aweys. Inta aanu soo bixinna dhulka xeebaha oo dhammi innaga ayuu gacanta inoogu jirayaa, haddiise uu soo baxo isaga ayuu u gacan gelayaa ee xertayday. Haddii aad la kulantaan Sheekh Aweyska Qaadiriga ah ka barakaysta, dariiqada Qaadiriyaduna waa ta ugu toolmoon ee ha ka hor imanina." Tabintaasi ama sax ha ahaato ama yaanay ahaane, waxay muujinaysaa oo sawiraysaa loolankii iyo hirdankii dhex maray Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Sheekh Aweys Alqaadiri. Werintaasina waxa ay taabanaysaa qodobka ah in Sheekh Aweys Alqaadiri aanu ahayn keliya hogaamiyihii qabtay taliska dariiqada Qaadiriyada ee uu yahay dhaxal sugihii sharciga ahaa ee Sheekh Axmed ibnu Idriis. Sayid Maxamed Cabdillena aanu dhaxalkaas Sayid Axmed ibnu Idriis nasiib ku lahayn. Qolo reer Buurxakabaa oo Xamdiye la yidhaahdana Aweys ayay hoggaankiisii hoos galeen oo xilka dariiqada uga raalli noqdeen kadib markii ay ka arkeen karaamooyin badan, waa sida ay tabinuhu soo werinayaane. Qodobkaasina dabkii ka dhex oognaa sayidka iyo Aweys ayuunbuu sii huriyey. Sayid Aweys waxa uu muddo rubuc qarni ah xoogga saarayey socdaalka iyo dalxiiska. Sida ay warinayaan tabinuhuna waxaa la jiray Sayid Khadar calayhi salaam, waxaana uu Khadar masjid uga dhisay aagga Xarbi ee u dhexeeya Biyamaal iyo Wacdaan. Karaamooyinka u shaacbaxay Sheekh Aweysna waxaa ka mid ah in uu daweyn jiray waalida, sixirka, baraska, juudaanka iyo kuwayowga la midka ah, waxaana uu ahaa nin dhuuban oo aada u qurxoon. Waxa uu ahaa gabayaa afmaal ah, gabaygiisuna uu ku sheegan yahay habdhaca iyo luuqda, waxaana suugaantiisii ay ilaalisay oo ku dhowrtay deegaankiisan afka Carbeed iyo aqoonta Islaamiga ah. Dadka ka tirsan dariiqada Qaadiriyaduna ilaa hadda geeraaradiisii way ku shallaadaan. Kuwayowga ugu caansanna waxaa ka mid ah Almukhtaariya oo ay ku shallaadaan salaada Jimcaha dabadii. Waxaa jira geeraarada qaarkood oo uu gargaar kaga dalbanayo Sheekh Axmed ibnu Idriis iyo ardaygiisii Miir Qani, waxaana halkaas inooga muuqanaya saamaynta fikirka suufinimadu uu ku lahaa Soomaalida iyo Suudaanba, iyo in ilaha ay labadaas ummadood ka heleen suufinimadu ay mid yihiin. Karaanka Sheekh Aweys Alqaadiri waxa uu gaadhsiisnaa xeebaha koonfureed ee dhulka Soomaaliyeed. Gumaysigii Talyaanigana waxa ay bahdaas Aweysiyada ahi la lahayd gacansaar nabadeed. Baaqa sayidka iyo jihaad oogistiisana ganafka ayuu ku dhuftay. Daraawiishna wuu kala irdheeyey oo safafkoodii ayuu kala geen gaadhay, marna wuuba dhaliilay oo waxa uu ku sheegay dilaayo dhiig iyo cabyo ah. Taasina waxay kaliftay inuu sababsado gacanta koox Daraawiish ah 23-kii Rabiicul Awal 1327kii Hijriga, waxaana uu ku dhintay tuulada Biyooley ee xuduudka Soomaalida iyo Xabashida. Dhacdooyinkaasina waxa ay sababeen kala furfuran iyo kala irdhood bulshada Soomaaliyeed soo waajaha oo hor leh. Dhaqdhaqaaqii xoreynta Islaamka ee sayidku waday ee isku dayayey inuu dadka ka masaxo qabiilada ama dariiqooyinka diimeed ee ay u afxidhan yihiinna, waxa u babac dhigay sheikhii faqiiha ahaa eyna Sheekh Maxamed Alqaadiri. Loolankaasna waxaa u sahlay arrimihii uu ku soo arooriyey Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani dhiganihiisa Alkhaniya, oo uu ku tiriyey firqooyinka lunsan ee ka baxsan jidka hanuunka, uuna ku sheegayo in asalkoodu uu kasoo jeedo Khawaarij, Shiico, Muctasilo, Marji'iya iyo Mushabbiha, ehlu sunnuhuna uu yahay bah keliya. Waxaana uu ku dhardhaarayaa Saalixiyadu inay xidhiidh la leedahay firqooyinkaas lunsan, ayna la mid tahay Raafidada Shiicada. Waxaana uu leebabkiisaas la dhacayaa dariiqada Rashiidiya, oo ah dariiqo loo aaneeyo Ibraahim Alrashiid oo ka mida culimmadii Axmediyada. Ibnu Sheekh Axmedkaasi waxa uu caayayaa oo cambaareynayaa Ibnu Taymiya iyo Imaam Maxamed Cabdilwahaab. Sayid Maxamed Saalax iyo Ibraahim Alrashiidna waxa uu ka siibayaa sifada qowsnimada ah, isaga oo ku andacoonaya in qowska ay waajib tahay inuu ka mid noqdo aalabeytka, iyaguna ay ka yimaadeen Suudaan. Intaa kadibna waxa uu fatwoonayaa in Sayid Maxamed Cabdalle Xasan uu yahay lunsane wax luminaya oo dilkiisu waajib yahay, maadaama aanu ku dhigin madhab keliya, uuna sheegtay inuu xukunada kasoo dheeganayo kitaabka iyo sunnaha, Saalixiyaduna ay arrin duunyo iyo mid diimeedba isaga u daba fadhiisteen.